Tanna waxay muujinaysaa waa sharaf dhac, sharaf dil macnaha qofka sumcaddiisa ah. Taasina waxay ka hor imanaysaa xeerarkeenna, xeerarka caalamiga ah iyo xuquuqda aadamaha iyo caqliga insaaniga ahba in qof eedaysana ah amba dembiile ah oo maxkamadii ay dembi ku heshay in isagoo oo silsiladaysan la arko, kadibna baabuur dhakadu bannaan taho iyaga laftooda oo aan dee nidaamsanayn in lagu qaado inuu geysan doono. Marka qaarkoodna waxaa dhacdo qof eedaysana ah inta eedii laguba waayo in la yidhaahdo fasax baa tahay oo la sii daayo, laakiin dadkii uu ku dhex noolaa markuu hadhow dib uu tago, qofkani waa qofkii silsiladaysnaa, su'aalo badan ayaa la gelinayaa macnaha noloshiisa oo ninkan maxaa lagu soo qabtay, ma tuugbaa, ma cid buu dhacay, ma cid buu dilay, ma cid buu xaday.
Dadka qaar ba waxay ku doodayaan in wariyaha la xidho sida loo xidhayo muwaadiniinta kale ee dembiyada gala waa arrin caadiya, weliba la katiinadeeyo sida dadka caadiga loo katiinadeynayo. Adigu maadaama aad ka mid tahay mas'uuliyiinta warbaahinta, arrintaa ma la qabta shacabka?
Xadhigga saxafiyiintu maaha mid cusub, weligeedba saxafiyiinta waa la xidhayay.
Waxaa jira waxa la yidhahdo xabsi ku-hayn baa jirta. Xabsi ku-haynta sidee bay u saameynaysaa xorriyaddii hadalka iyo saxaafaddaba? Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba, halkan waxaa igula sugan Xamse, garyaqaan Xamse Xirsi Xayd, sidoo kalena ka mid ah mas'uuliyiinta telefishinka CBA. Xamse, marka koowaad waan ku soo dhaweyneynaa. Waxaan rabnaa maanta inaan waraysi yaro kooban aanu ka qaadno garyaqaan Xamse Xirsi Xayd oo ku saabsan xadhigga warbaahinta Somaliland, gaar ahaan wariyihii ugu dambeeyey oo lagu xidhay magaalada Hargeysa, Axmed Dool. Bal Xamse, soo dhawow. Xadhigga warbaahinta Somaliland bal sideebaad u aragtaa?
Asalaamu calaykum, waad mahadsantahay Axmed Boqore. Xadhigga saxafiyiintu maaha mid cusub, weligeedba saxafiyiinta waa la xidhayay, laakiin su'aal waxay ka taagan tahay hanaanka loo xidhayo saxafiyiinta mid ma yahay mid sharciga waafaqsan mise maaha? Run ahaantiina waa su'aal u baahan inay ka jawaabaan cidda ay khusayso. Weriye Axmed Maxamuud Dool waxa uu ka mid yahay warbaahinta ka howlgasha gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. 5-tii bishii Agosto 2025 ayaa looga yeedhay xarunta dambi baadhista ee Hargeysa. Waryuhu markii yeedhamadaasi ay uga timid xaruntaasi waa uu ajiibay, waanu tegey, laakiin wixii uu ka filayay kamuu helin oo wuxuu filayay in su'aale laga weydiin doono, laakiin way xidheen. Laba jeer buu maxkamadda ka soo muuqday, laakiin xabsi ku hayn oo rumaan ayaa laba jeer ay ka qaateen xeer ilaalintu. Run ahaantiina xadhigga saxafiyiintu muddooyinka dambe wuxuu noqday mid aada u badan. Wariye Axmed Dool wuxuu ku noqonayaa xadhigga saxafiyiinta ilaa 2025 oo bishii sideedaad aan marayno saxafigii 20aad. Taasina waxay ka hor imanaysaa nidaamka xuquuqda iyo xorriyadda hadalka ee muwaadiniintu leeyihiin ee dastuurka Somaliland uu u damaanad qaaday dastuurka Somaliland.
Xamse, waxaa jira weriye Axmed Dool oo qaamaha ka katiinaysatan ayaa lagu hor arkaya sawiro muujinaya maxkamadda horteeda. Bal garyaqaan, arrintani maxay muujinaysaa?
Run ahaantii horta waa nasiib darre aada u weyn mar kasta oo aad aragto qof muwaadina amba wariye ah oo macnaha silsiladaysan oo marba dhinac loo jiidayo oo marba maxkamad la gelinayo. Run ahaantiina markaad dariiqaa maraysa maxkamadaha iyo dhacdooyinka murugada le aad la kulmaysaa. Tanna waxay muujinaysaa waa sharaf dhac, sharaf dil macnaha qofka sumcaddiisa ah. Taasina waxay ka hor imanaysaa xeerarkeenna, xeerarka caalamiga ah iyo xuquuqda aadamaha iyo caqliga insaaniga ahba in qof eedaysana ah amba dembiile ah oo maxkamadii ay dembi ku heshay in isagoo oo silsiladaysan la arko, kadibna baabuur dhakadu bannaan taho iyaga laftooda oo aan dee nidaamsanayn in lagu qaado, kadibna la geeyo macnaha saldhigyadii amba xabsiyadii loogu talagalay. Run ahaantii waxa weeyaan waa arrin aada looga yaxyaxo markaad aragto dhalinyaro macnaha mustaqbalkii dalka ah oo macnaha silsiladaysan oo macnaha hadba askari uu dhinac u jiidayo. Waana su'aal u taala waaxda garsoorka arrintani, oo maadaama oo intaasoo dhan ay ka hor imanayso macnaha sharciga waxaan u samaysanay in uu cadaaladda uu sugo, isla markaasna uu muwaadiniinta ku habo wixii dembi galay in lagu asluub loogu sameeyo, lagu dhaqan celiyo. Laakiin waxaad moodaa arrintan argagaxa leh ina ay qofkii laftiisa ay ka dhigi doonto qof aggressive ah oo macnaha hadhow toole wixii laga filayay maahay wax ka badan Inuu geysan doono. Marka qaarkoodna waxaa dhacdo qof eedeysanaa inta eedii laguba waayo in la yidhaahdo fasax baa tahay oo la sii daayo, laakiin dadkii uu ku dhex noolaa markuu hadhow dib uu tago, qofkani waa qofkii silsiladaysnaa, su-aalo badan ayaa la gelinayaa macnaha noloshiisa, oo ninkan maxaa lagu soo qabtay, ma tuugbaa, ma cid buu dhacay, ma cid buu dilay, ma cid buu xaday? Marka laamaha garsoorka ee kala duwan waa ina ay macnaha iyo sidoo kale booliska, xeer ilaalintu waa inay ka waantoobaan macnaha dhacdooyinkan foosha xun leh ee macnaha lagu silsiladaynayo dadka muwaadiniinta. Weriye Axmed Doolla dee dadkaasunbuu ka mid yahay oo sawirkiisu baraha bulshada oo dhan buu qabsaday. Aad baa looga hadlay xadhigiisa, warbaahinta Somaliland way ka hadashay, ururka saxafiyiinta Somaliland ee Soljo waa ka hadlay, ururo caalamiya dhammaantood way cambaareeyeen, iyagoona ku tilmaamay falkaasi xadhigiisa mid liddi ku ah xorriyatul qowlka iyo xuquuqda aadamaha.
Xamse, marar kala duwan waxaa la arkaa eedeysanayaal katiinada ku xidhan oo la hormarinaya maxkamadaha. Shacabka Somaliland iyo garyaqaanaba aad bay arrintaa uga hadlaan. Ma jirtaa maanta cid arrintaa dembigeeda ama kiiska dusha loo saari karo inay ka gaabisa arrintaasi?
Run ahaantii innagan imika ka hadalnay arrintaas, waxay dul taala laamaha garsoorka ee kala duwan ina ay tallaabadaa wax ka qabtaan. Run ahaantiina waa xuquuq qofka aasaasi uu u leeyahay qofka muwaadinkii in la ilaaliyo oo la dhowro, dastuurkaana uu damaanad qaaday. Marka wixii dastuurku damaanad qaaday iyaguna inay dhaqan geliyaan oo ilaaliyaan waa waajib iyaga saaran.
Waxaa jira waxa la yidhahdo xabsi ku-hayn baa jirta. Xabsi ku-haynta sidee bay u saameynaysaa xorriyaddii hadalka iyo saxaafaddaba?
Run ahaantii in badan waxaynu maqalnaa ereyga macnaha rumaan baa inta badan kusoo noqnoqda, qof inta maxkamad la hor keeno macnaha haddana dib loo ay u celiyaan xeer ilaalintu, iyagoo ka codsanaya maxkamadda in aanay xaashidii eedu aanay dhammaystirnayn, kabacdi xabsiga kusii hayaan ilaa intay soo dhammaystirayaan eedaha ay u hayaan. Run ahaantii waa nasiib darro, waxaanan oran karnaa isku milanka ka dhex jira laamaha garsoorka ee sida maxkamadda, xeer ilaalinta iyo boolisku ina ay keenaan xabsi ku haynta amba waqtiga rumaanka ee dheer. Dembiyada qaar way qaataan in muddo dheer xabsi ku hayna amba rumaan ay qaataan, laakiin dembiyada fudud ee sida wariyaasha lagu soo xidhayo inaanay qaadanin macnaha waqti badan. Sharciguna wuxuu dhigaya 48 saacadood in qofka lagu hayo xabsiga, islamarkaasna laamaha garsoorka la hor keeno, wixii caddayna ee dembigiisa ahna lagu soo oogo. Haddii aan dembi lagu haynina inuu xorriyadiisa deg deg u helo, because of qofkani waa qof muwaadina, waqtibaa ku socda, uma baahna in lagu tacadiyo islamarkaasna xadgudubyo loogu geysto. Wuxuu xaq u leeyahay qofka muwaadinkee lasoo eedeeyey inuu naftiisa difaaco, iyada oo uu u marayo nidaamka garsoorka Somaliland uu tilmaamayo. Sidoo kalena waxaa ka reeban in qofkan lagu cadaadis lagu saaro, sidoo kale in jirdi loo geysto, sidoo kale in qofkan qasab ama jujub lagaga soo saaro dembi aanu gelin inuu qirto. Marka dhammaan waxaasoo dhan waxay ka hor imanayaan nidaamka cadaaladeed ee qofka muwaadinka uu xaq u leeyahay, welibana ay waaxaha garsoorku ay u damaanad qaadeen oo sharciguna u siinayo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta ina ay sugaan oo ay ilaaliyaan.
Sidee wasaaradda cadaaladda iyo xukuumadda Somaliland u xaqiijin karaan cadaaladda muwaadiniinta Somaliland?
Runtii waa su-aal aada u muhiima. Waxaan oran karnaa waana halka ay su-aashaasi dul taallo inay ka jawaabaan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Yunis Axmed Yunis, waa wasiirada ugu da-da yar leh xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Ciro, waana wasiirkii cadaaladda. Muddo dheer wuxuu ahaa xogayaha cadaaladda ee xisbiga muxaafidka maanta mucaaradka ahaa. Macnaha si dhow wuxuu la socday tacadiyada iyo xadgudubyada loo geysto dadka muwaadiniinta ay wariyaashuna ka midka yihiin. In badan macnaha wuu hadlay, in badan uu ka dhiidhiyey, laakiin maanta macnaha wuxuu taagan yahay halkii macnaha midida daabkeedii ee macnaha go'aanada masiiriga ee wax lagu toosinayay ay dalka ka go'aan. Waa wasiir buuxa, maanta waaxdiisii ayay maanta hor taallaa in cadaalad maanta dadkii muwaadiniinta ahaa ay ka dalbanayaan oy leeyihiin maanta waxaan u baahanahay cadaalad, maanta waxaan u baahanahay cadaalad. Maadaama uu isaga laftiisu uu tirsanayay cadaalad darro waqtigaasi, maanta waxa mudan wixii uu tabanayo oo dhan maanta inuu wax ka qabto, in isku milanka ka dhex jira waaxaha garsoorka inuu isagu maanta wax ka qabto oo uu kala madax banaaneeyo.
Sidoo kalena in dadkan muwaadiniinta ah ee aad arkayso in har iyo habeenba macnaha tacdiyada loogu geysanayo macnaha shaar dowladeed in laga daayo oo macnaha nidaamka sharciga ah ee dalkeenu dhigaya, dastuurkeenu damaanad qaaday, inaynu raacno, aynu ku dhaqanno. Su-aashaasina waa su-aal u taala wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland inuu welibana ka jawaabo, islamarkaasna wax ka qabto si loogu xasuusto mustaqbalka oo la yidhaahdo waqtigaa uu wasiirkaasi joogay wax badan baa iska bedelay waxdii garsoorka. Haddii kale wuxuu noqon doonaa uun si la mid ah shakhsiyaadkii hore ee waaxdaasi cadaaladda amba wasaaraddaasi soo maray ee gudan waayay waajibaadka.
Garyaqaan Xamse, marar kala duwan wasiirka cadaaladda iyo qaar ka mida wasiirada xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay ku dhawaaqeen in aan wariye dambe la xidhi doonin isagoo ku jira shaqadiisii. Waxaad ka dhawaajisay in 20 wariye la xidhay, bal sidee arrintan kula muuqata adiga ka garyaqaan ahaan?
Waa arrin horta su-aasheeda ay u baahan tahay inay dowladdu ay ka jawaabaan. Ballanqaadkii ay u fidiyeen macnaha warbaahinta kala duwan una damaanad qaadeen inaan qofka wariyaha ah inaan la xidi doonin ilaa uu dembiga uu gala mooyaane, madaxweynuhu afkiisu ka yidhi. Laakiin madaxweynaha waxaa laga sugayaa ballanqaadkii uu warbaahinta u qaaday inuu u fuliyo, isla markaasna macnaha waaxaha kala duwan ee fulintu haddii ay wax ka tabanayaan in nidaam sharci ay usoo maraan. Qofka shaqs amba muwaadin ha ahaado amba ha ahaado weriye, sifo sharciga waafaqsan waa in qofka lagu xidhaa.
Dadka qaar ba waxay ku doodayaan in wariyaha la xidho sida loo xidhayo muwaadiniinta kale ee dembiyada gala waa arrin caadiya, weliba la katiinadeeyo sida dadka caadiga loo katiinadeynayo. Adigu maadaama aad ka mid tahay mas-uuliyiinta warbaahinta, arrintaa ma la qabtaa shacabka?
Waad mahadsan tahay, Axmed. Su-aashaas waa su-aal aada muhiima. Wariyuhu wuxuu ka mid ka yahay uun bulshadan uu ku dhex nool yahay. Wariyuhu waxba ma dheera, laakiin su-aashu waxay tahay sida wariyuhu ugu doodayo dadka muwaadiniinta ah in la ilaaliyo xuquuqdooda, ayay muwaadiniintuna ay ogima yihiin ina ay ilaaliyaan xuquuqda wariyaha. Waa laba macnaha dhadhaar oo inta badan isku tiirsan. Wariyuhu wuxuu hadlaa uun inta badan macnaha dadka macnaha jilicda sanna ee liita. Run ahaantiina dadka inta badan ku fikra in wariyaha macnaha la xidho oo la silsiladeeyo oo jirdil loo geysto, waxaan qabaa waa arrin aada u foolxun, isla markaasna macnaha ka fog macnaha insaaniyadda. Sababtoo ah qofkani waa qof walaalkaaya amba walaashaaya, macnaha mudan in macnaha maadaama uu ku hadlayo inaad ilaaliso, kuu mudan inaad dhiirigeliso, kuu mudan inaad iska taagto. Sidoo kalena muwaadiniinta kale ee iyaga laftooda aynu ka hadlayno ee dastuurka Somaliland u damaanad qaaday xorriyatul qowlka iyo sidoo kale aragtidaba inaan lagu xidhi karinba ayay la midka yihiin muwaadiniinta. Muwaadinkan laftiisa sheegaya ee le qofka wariyaha la xidho, beritoole marka la xidho wuu dhadhamin doonaa macnaha xanuunka ayuu leeyahay xadhigu. Marka waxaan leenahay bulshada laftooda ha ka waantoobaan oo ha iska ilaaliyaan macnaha waxyaabaha deelqaafka keenaya ee macnaha isku dirka iyo nacaybshaha keenaya, because of dadkan waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay. Macnaha qofkani cirka kamuu imane, bulshadunbuu kasoo dhex baxay wariyihii. Marka muhiimku waxa weeye uun in macnaha laystoosiyo halkii dhaliil laysku toosin lahaa cayi aflagaada, laakiin in si qurux badan oo wax isku sheeg leh oo waayeelnimo leh in wax layskugu gudbiyo ayuu anigu qabaa.
Garyaqaan Xamse, aad baad mahadsan tahay. Inta badan waxaa la yidhahdaa maadaama xeerkii warbaahinta Somaliland uu qabyo yahay oo aan loo soo gudbin golayaasha, in lagu dhaqo warbaahinta Somaliland xeerka shacabka oo sida shacabka loola dhaqmaa taa qudheedu, balse aad aragta arrintaa oo maadaama xeerka uu qabyo yahay oo xeerka weli aanu soo gudbin, in sida shacabka cadiga loo dhaqmay miyaanay ahayn wariyaha?
Waad mahadsan tahay. Run ahaantii inta badan waxa walba oo maaragtay caqabad keena waxbuu salka ku haya. Caqabadda ugu weyn ee warbaahinta haysataa waa xeer la'aan, oo xeerkii 2004 muu shaqaynin, oo runtii xeer shaqaynaya oo la dadafeeyey ayuu noqday. Laakiin hadda xeerkii rasmiga ah wuxuu horyaalaa golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada Somaliland, kuwaas oo macnaha tiraba laba jeer macnaha isugu yeedhay warbaahinta, ay su-aalana ka weydiiyey si wixii lagu darayo iyo wixii laga bedelayaba.
Marka xeerkaasi markuu soo baxo, insha Allah waxaan rajeynaynaa in warbaahinta waa cusub uu baryi doono, isla markaasna caqabado fara badan oo ay maanta ku jiraan insha Allah inay ka bixi doonaan.
Garyaqaan Xamse, maxay tahay fariinta ugu dambeysa ee u direysa garsoorka iyo sidoo kale dhinaca wariyaasha ee u dambeysa, bal maxay noqonaysaa?
Waad mahadsan tahay. Run ahaantii waxaan ku horeynayaa dhinaca wariyaasha. Wariyaasha waynu ognahayoo dee duruufo kala duwan oo adag oo qalafsan bay inta badan ku shaqeeyaan. Haddana waxa ay la kulmaan waxaan waajibkooda amba aan ahayn mustawahooda. Haddana si kastoy tahay, macnaha shaqada ay ku jiraan ayaa ah shaqo adag, shaqo u baahan adkaysi iyo dhibirsanaan fara badan, qaladaado fara badan oo ka dhacaya waaxaha kala duwan ee dowladda, sida waaxda fulinta, waaxda sharci dejinta, waaxda garsoorka, intaba qaladaado way ka dhacayaan. Laakiin saxafigu waa qofka keliya ee u taagan inuu isagu wax saxo, maha isaga qofkii la sixi lahaa. Marka warbaahinta waxaan leeyahay, macnaha waajibaad baa idi saaran iyo mas'uuliyado kala duwan oo dadkiina aad u qaadeen. Maha wax laydin magacaabay, wax laydin doortayna maaha, laakiin idinkaa gartay inaad dadkiina aad u shaqaysaan. Shaqada aad u qabanaysaan dadkiina si daacadnimo leh oo hufnaan leh u guta, isla markaasna u istaaga tiir ka mida tiirarka dowladnimada ina aad saxdaan saddexdaa waaxood qaladaadada ay galaan. Idinku ha noqonina kuwa maalin walba cawda, ha noqonina kuwa maalin walba macnaha laga cawdo, laakiin idinku noqda dad modala oo dadku ku daydaan, oo dadku ku tiirsanaadaan, dadku ay u yimaadaan oo ay ku nafisaan, isla markaasna ay ka helaan waxay ka waayeen waaxaha kale, isla markaasna ay noqdaan, macnaha waxaan oran karnaa un inay noqdaan macnaha dhabar wax walba qaadi karaya, culayskeeda leh, adkeysigeeda leh. Warbaahintu maaha wax sahlan. Macnaha warbaahinta kale ee dunida, xorriyadda aynu haysano maanta waxaynu ka hadlaynaa xadhig, laakiin wariyaasha inta badan dunida tacdiyo kala duwan baa loo geystaa. Haddana kuwa adkaysigu leh, isla markaasna gaadha hadafka ay leeyihiin. Sidoo kalena waxaan leeyahay waaxaha garsoorku, warbaahintu waa sharafta guud ee dalkani leeyahay. Haddii warbaahinta ay ku badato xadhigooda iyo xagxagashadoodu, waxa lumaya qiyamka guud ee dalka, isla markaasna dalka sumcad darra ay u soo jeedinaysaa. Innaga oo taa ka feejignaanayna, waaxda garsoorka ee kala duwan waxaan leenahay, idinkoo gudanaya waajibaadkiinnii, haddana ilaaliya danta guud ee dalkan iyo dadkaniba leeyahay. Asalaamu calaykum.
Xamse Xirsi Xayd, aad baad mahadsantahay garyaqaan. Kaasi wuxuu ahaa Xamse Xirsi Xayd oo aanu ka qaadanay waraysi yaro kooban oo ku saabsan xadhigga warbaahinta Somaliland oo maalmihii u dambeeyey soo badanayay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.